Ma tahay waalid danaynayo caruurtiisa inay u barato diinta Islaamka, basic Islam, akhlaaqda wanaagsan, caqiidada, tafsiirka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida loo weysaysto, sida loo tukado? Ma tahay waalid jecel caruurtiisa inay u noqdaan saalixiin, u soo ducooyaan? Caruurtana ma kuu soo ducoynayeen haddaadan diinta Islaamka barin, lianna waxay Ilaahay ku caabudaanba maadan barin. Iqra Kids waxay soo diyaarisay brograam loogu talagalay caruurta in lagu fahamsiiyo diintooda. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa aayad ku jirta Suurat Alfaatixa. Caruurtaada weydii aayaddaas macnaheeda inay yaqaanaan. Haddaysan aqoonin, ogow waalidow, waad gaabinaysahay. Waxaad weydiisaa arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan. Inay aqriyaan keliya ma ahane, waxaad weydiisaa an tu'mina billaahi. Markaad tidhaahid Ilaahay ii sheeg dheh. Hadduusan aqoonin, waalidow, waad gaabinaysayo, ogow. Malaa'igta weydii waxay yihiin, inaysan aqooninaa laga yaabaa. Haddaysan aqoonin, waalidow, ogow, waad gaabinaysahay. Ilmahaaga weydii, ma yaqaanaan sida loo weysaysto, waxyaabaha weysada jibiyo ama waxyaabaha salaada jibiyo? Haddaysan aqoonin, waalidow, ogow, waad gaabinaysahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo waalidiinta haysato dhalinyarta ama teenagerska. Saa ognahay, caruurta markay yaryihiin waa la tallaalaa. Sababta loo tallaala waxaa waaye jiro haddii ku dhacdo hadhow inuu isdifaaci karo. Caruurta waxaan geynaa meel dabaalaa la geeya. Sababtaan u geyna waxay tahay hadhow markuu biyo arko inuu ka badbaado. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye, caruurtaada waddan gaalaa keentay, diinta Islaamka ma bartay? Ma tallaashay? Caqiidadii ma bartay? Wuxuu isku difaaci karaa ma bartay? Cunugan markuu soo weynaado inuu salaada tukan waayo maxaa keenay? Masaajidka inuu aadi waayo maxaa keenay? Dugsiga inuu nacu aadi waayo maxaa keenay? Gabadhi xijaabka inay yarayso ama xijaabka inay tuurto maxaa keenay? Waxa keenay waxaa waaye intaa eber ah. Marka hore laguma soo shubin meeshaan caqiida, laguma soo shubin Ilaahay, laagama soo sheekeynin, lama barin khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayrka badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka bara. Lama barin Qur'aankii, marka wuxuu la noqday wuu la adkaaday. Lama barin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi salawaatu lkhams waa lisugu dembi dhaafaa, salaad ilaa salaad waa lisugu dembi dhaafaa. Lama barin aakhara markii la tago waxa ugu horeeyo Ilahay dadka weydiinaya salaada inay tahay. Salaada way ku adkaatay. Lama barin gabadha inuu Ilaahay amray inay xijaabato oo Allah subxaana wa tacaala gee abuuray yiri addoonteeda waxaan kaa rabaa inaa ii xijaabatid. Nebiga la amray xaasaskiisa iyo gabdhaha muslimiinta. Yaa eedda iskale? Ma caruurtaa leh mise annagaa iska leh waalidiinta ah? Waalidow, talaan kuu haaya. Haddaa haysata caruur yaryar iyo haddaa haysata teenagersba, barnaamijkan Iqra Kids aan kuu ballan qaada inaad ka faa'iidaysanaysid. Waa barnaamij loogu talagalay caruurta iyo teenagerskaba. Aan ka dhisayna caruurta, aan bari doono caruurta caqiidada Ilaahay muxuu abuuray, xaqu Ilaahay kugu leeyahay maxay tahay, aniga xaqan Ilaahay ku leeyahay maxay tahay, waalidiinteyda xaqay ugu leeyihiin maxaa waaye, diriska xaqu igu leeyahay maxaa, nebiga xaqu, xuquuqdaas in la baro. Waxaan kaloo baraynaa tafsiirka suuradaha gaagaaban. Suurat Qul huwa Allahu axad waay ay u tahay one third of the Qur'aan, saddex meeloodoo meel maxay u tahay? Inuu qof jannada ku galay 10 mar qof markuu aqri janna guri in jannada loogu dhisaa. So Qur'aanka intaan macnihiisa barin, waxaan rabnaa inaan barno sababta loo soo dejiyey maxay tahay, fadligeeda maxaa waaye, maxaa lagu helaa. Rasuulka sal alla alay slam subax walba, galab walba muxuu aqriyo, suurad walba marka saas oo kale. Kadibaa macnaheeda baraynaa, siirada Nebiga sala Allahu alay wasalam gaabanaan baraynaa. Ka faa'iidaysa, khayr Allah ku siiyo. Ilmahaaga investment ku samayso, ilmahaaga waqtina geli, dhaqaalana geli, barnaamijkana ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo. Haddaadan waalid ahayna, waxaan kaa codsanaa inaad sii sheergaraysid si waalidiinta aaga faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.